Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sareeyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halka Gaashaanle Dhexe Xasan Saalax Cabdi uu u magacaabay taliyaha ciidanka gaarka ah ee ciidanka dhulka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyayaashii hore ee ciidanka dhulka iyo ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ugu mahad celiyey kuna bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed oo ay qabteen ciidanka kana qabteen. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay taliyayaasha cusub gudashada waajibaadka loo igmaday iyo dardargelinta dagaalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Magacaabista Jenaraal Khaalid oo ka soo jeeda Jubbaland ayaa imaaneysa iyadoo uu sii xumaanayo khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuma taliyaha cusub ee ciidanka dhulka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Taliyihii ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa xilka laga qaaday, waxaana loo magacaabay saraakiil kale oo reer Jubbaland ah. Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid ayaa soo noqday taliyihii ciidanka sirdoonka Jubbaland, ayaana loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Khaalid waxa uu dhashay 1984-kii, waana taliye khibrad u leh ciidamada iyo sirdoonka. Jenaraal Khaalid waxa uu waxbarashadiisa sare ku dhammaystay Muqdisho, shahaadada digriigana waxa uu ka qaatay magaalada Jigjiga. Khaalid waxa uu tababar sirdoon iyo mid ciidanba ku soo qaatay wadamada Kenya iyo Eritrea. Jenaraal Khaalid ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa agaasimaha la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada xafiiska nabad sugidda qaranka ee xafiiska madaxweynaha. Khaalid ayaa waxaa inta badan lagu yaqaanaa inuu hormuud u ahaa horumarinta istiraatiijiyadda la dagaalanka Al-Shabaab ee 2022 2026, wuxuuna qayb muhiima ka ahaa isku xirka dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab tan iyo 2022-kii. Horey Jenaraal Khaalid waxa uu soo noqday taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland intii u dhexeysay 2014 ilaa 2021, wuxuuna sanadahaas qayb weyn ka qaatay in Al-Shabaab laga saaro Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Guulaha muhiimka ah ee Khaalid uu soo hooyey waxaa ka mid ah, balse intaan lagu soo koobi karin, dhisidda ciidamada gaarka ah oo karti leh iyo dib u habeyn la taaban karo oo hay'adeed oo ku saabsan sida dib u habeynta awoodda sirdoonka Jubbaland, iyadoo howshaas lagu xaqiijinayo in sirdoonka Jubbaland ay tahay hay'ad wax ku ool ah oo waxtar leh kuna habboon ujeeddadii loo sameeyey. Dadka qaar waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa Khaalid gacanta midig ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa intuu xilka hayay taliyaha nabad sugiddana hayay asigana. Kadib shirkii golaha wadatashiga qaran dhowaan lagu soo gabagabeeya Muqdisho, waxaa khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland oo noqday maamulkii labaad ee ay isku dhacaan dowladda dhexe. Jubbaland ayaana u muuqata inay qaaday dhabbihii martay Puntland, iyadoo hore uga baxday xayndaabkii dowladda dhexe. Waxaa jirto tallaabooyin ay qaaday Jubbaland oo muujinaya khilaafka Kismaayo iyo Muqdisho oo bannaanka u soo baxay kadib markii Axmed Madoobe oo gaashaanka u daruuray go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Hase yeeshee waxay xaaladda ugu sii dartay tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaadeen wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaqada ugu tegay khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ka mid ah wasiiradaas Cabdirashiid Jiir oo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, Axmed Cismaan Daqare oo isna ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Labada wasiir oo ka soo jeeday Jubbaland ayaa eedeyman u jeediyey dowladda, waxayna sheegeen in dowladda ixtiraami weysay deegaanada ay ka tirsanayeen kuna matalayeen wasiirada, islamarkaana ay ku howlan tahay sidii loo abuuri lahaa colaad iyo xasilooni darro siyaasadeed. Dowladda federaalka ayaana ilaa iyo haatan ka hadlin arrimahaas, waxaana dhowaan lagu wadaa in Kismaayo ay gaaraan xildhibaanada laga soo doorto deegaan doorashadooduna tahay Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.